Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan iyo sportiska hortayda ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo TV-yada ka shaqeeya ciyaaraha Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay horyaalka horyaalada Somaliland Champions League 2022, oo runtii aan odhan karo waxay entertain gareeyeen oo midadaaliyeen oo ciyaaro xiise leh oo runtii xasuus badan inagu reebay ay ku soo bandhigeen Hargeysa Stadium. Waxaan leeyahay dhammaan kooxahaas ka soo qayb galay sanadkan waad mahadsantihiin. Intaa kadib, horyaalka horyaalada qorituurkan qeybtiisa labaad waxa uu noqon doonaa 12 kooxood oo loo kala saari doono afar group oo min saddex naadi ay ku jiri doonaan. Haddaba waxaa xusid mudan in naadiyada ka soo jeeda gobollada isku midka ahay inaysan wada ciyaari karin. Waxaynu ognahay Champion Leaguea reer Yurub ama ka caalamka aynu daawano habka dalalka kooxaha dalalka isku midka ka soo jeeda inaysan wada ciyaarin. Marka sidaa daraaddeed baynu insha Allah inaguna waxaynu kala ilaalinaa si ciyaaraheenu inoogu qurux bataan oo dhalinyaradu ay isu dhex galaan, ilaan ciyaaruhu waa isdhexgale ayaynu doonaynaa insha Allahu tacala inaynu habkaa samayno. Waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsan aynu dul istaaganaa waxa weeye in haddii saddexda pot ee loo kala saari doono ay soo baxdo naadi ku beegmay groupkiisii, in automatically naadigaasi uu geli doono godka ku xiga. Kolley ayaanbaa sii faahfaahin doontaa oo sharixi doonta insha Allah marka la gaadho. Taasi waa iga xusuusin. Waxaa iyana groupkan lagu soo kordhiyey in laba naadi ay gudbi doonaan halkii markii hore uu qorshe u ahaa hal naadi. Arrintaasina kolley waa arrin hididiilaheeda iyo runtii quruxdeeda ciyaaraheena kusoo kordhin doonta, tartankuna uu inoo sii dheeraan doono. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeyo Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo runtii mudan in la ammaano oo la hambalyeeyo, maadaama ciyaaraheenu si qurux badan uu runtii inoogu socdaan, xidhiidhka kubadda cagtuna ay runtii shaqadooda u qabanayaan si hufan. Garoonkan quruxda badan ee caawa aynu joognana ay runtii tahay siyaasadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Anigoo afkii xidhiidhka iyo afkii ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasaaradda oo waajibkeedii runtii gudatay. Kolley agaasimihii waaxda ciyaaraha ayaa isna munaasabadan kelmad aynu ka siinay oo isna insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedin doonaa kelmaddiisa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmaddayda inaan u mahadnaqo guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta, ugu horeeyo Khadar Jiilaal, Mubaarak Foolge iyo runtii xubnaha kale ee ka tirsan, sidoo kale howlwadeennada xidhiidhka kubadda cagta ee runtii iyaku habeen iyo maalinba shaqaynayana ee ka kala yimi weliba qaarkood gobollada. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaanan marnaba ilaaweyn garsoorkii ciyaaraheenna runtii qurxiyey ee sharaxay ee aynu arkanay in ay runtii u tartamayeen gobol gobol, oo ahayd isna barnaamij ku cusub ciyaaraheenna sanadkan, oo ugu horeeyo garsooraha madaxa u ah ee Maax Muuse iyo runtii inta la shaqaysaba. Waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin, waajibkiinina waad gubateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.